Waxa aan weliba Maxamed aan ugu mahadcelinaya inuu jaaliyadda Norway qofka keliya ee maanta platform intay soo furatay u hadlayo uu yahay. Waan kaaga mahadcelinaya kartidaas aad u barbardhigayso Soomaalida iyo waxyaalaha ay ku weydiinayaan, laakiin waa su-aalo xaqiiqa aan weydiin lahaa qofka jaaliyadda mas-uulka ka ah haddaan arki lahaa, aan weliba kuwan kuwa ka adag aan weydiin lahaa. Ma fahmaysaa? Marka walaalayaalow, waxyaalo badan oo annaga xaqiiqa xagga Omar hadalkiisa ah dadka kuma qancayaan maanta dhan haddii aan dhahno annagoo og in nasiino uu helayo, annagoo og inuu caafimaadkiisa uu soo ronaanayo, inuu wax walba uu caafimaad qabo, uu Omar Omar yahay. Laakiin dadka waxay ku qancayaan oo muhiim ah waa inaad kala shaqaysaan, waayo inta walwalaysa ayaa asaga iyo la dareemaysa xanuunka ayaa ka badan. Omar wuu caafimaad qabaa, in wax loo geysanayo iyo in kaleeto ay isaga afkiisa nooga cadeeya, afkiisa xugminaynaa. Omar afkiisa waxaan ahayn ay xugminayaan dadkan ma laha. Marka waxaa loo baahanya markay sidaasoo kale ay jirto in ku filan, saacado ku filan wuu nastay oo la dhihi karaa hadda hawada wuu ka maqnaa. Laakiin idinka laftirkiina jaaliyad ahaan, idinka maaha, idinka waa u bareerteen, geesiyaal ayaa tihiin, halkan ayaa usoo fadhiisateen jaaliyaddii Norway intii matalaysay ee familkiisa ahayd, ee dadkiisii ahayd, ee asxaabtiisa ahayd, ee u dhoweyd idinkoo ah, haddana halkana usoo fadhiisateen Soomaali iyo su-aalahooda adag inay weydiiyaan aad u bareertaan oo uga jawaabtaan. Laakiin waxaa loo baahan yaha waxaa waaye marka oo culayska aad saartaan oo fariintan naga qaadaan idinka laftirkiina, maadaama aan walwal badan aan qabno, bal 2 daqiiqa waxba ma ahe, bal xataa 2 daqiiqa na tusa oo dhib kasta u mara oo dhibka nala dareema oo nala qaada oo inta oo la tagtaan familkii iyo qofkii u dhowaa, war 2 daqiiqa bes ah akoonkiisa ha kasoo muuqdo oo xaaladda dadka bal ha ogeysiiyo. Taasna dhibkaasna nala dareema, nala guddooma. Weliba annaga waxaan qabaa oo weliba su-aalo aad u waaweyn aan u qabnaa jaaliyadda reer Sweden. Reer Sweden oo annaga nagama harin, because reer Norway waxay noo sheegeen halkaas Aadan Yaxyo ka hadlaya afkiisa wuxuu noogu sheegay reer Sweden inay tahay meesha baasaboorka lagu jeexa. Reer Swedenow, idinkana waa nii fadhinaa, waanani weydiinaynaa su-aalahan. Marka walaalayaalow, waxaan u baahannahay sida xaqiiqda ee dhabta waxay tahay, bal na tusa saacadaha soo socda idinkoo mahadsan, dadaalkaasna bixiya oo culeyska waxaad saartaan sidaad nagu tusi laheedeen. Su-aalaheennana ha dhibsanina, wax xumaana oo nagu dureyna ma aha, laakiin waa wax xaqiiqa oo naga dhex guuxayo. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Marka sidaasaan hadalka nagu adkeynayna, saas u dareema.
Fiiriya.
Mahadsan Casiisa, in yar u kaadi.
Haya.
Cajiibow, berigaa yaraa cajab marmar lay dhihi jiray, laakiin cajiibow dhegeyso. Horta waa ku mahadsan tahay inaad saa isku kaga sheegtidna waa wax wanaagsan. Annaguna dee iska minjaan nahay, madaxa waddanka ma nihin. Norway iyo saad qurbo iyo sharciyadoodana si fiican baad u garanaysaa. Waxa anu kuu sheegay hadda oo weliba kuugu adkayni arrintaa inaan raadin karno oo macquul tahay inaan raadino oo la keeni karo, laakiin waxaan kuugu sii dari intaas, weliba kuu sii raacinayaa, Omar ilaa uu intuu nasto la yidhaahdo he's okay, hadda mobilkiisana uu qaadan karaa, waddankiisu aadi karaa, ilaa la yidhaahdo ka hor ma arkaysaa.
Maya, midaa Maxamedow aan kugu daraa anigana.
Laanno mobilka waxa looga qaaday waxa weeye inuuna mobile isticmaalin oo uu nasto. Hadal cad soo maaha?
Maxamedow, mid kaleetaa jirto.
Hadalkaasi waa Asal waxaan dhihi rabaa, hadalkaasi waa hadal ay ku qanci karaan shacabka Soomaaliyeed. Okay.
Laakiin waxaan ku yidhi intaan isku dayno macquul way tahaan ku yidhi.
Maya Maxamedow, midaa jirto. Wiilkan walaalkay Cajiib waxaan u sheegaa, meeshaan horta baadhi kama jiro. Meesha uu jiro, meesha uu jiifo, meel baadhiya ma aha, waa meel nasiino ah. Qurbaa joogtaa, waa iswada ognahay, qurbahan wada joognaa. Nasiino markii lagu dhahayo micnaheeda maaha inuu qofka mobeelkiisa isticmaali karo. Adoo subaxii shaqale ma ku gaartaa? Waqtiga ma kaa dhacaa saa mobeelka u fiirinaysid adoo seexanin? Stress shaqadaada ma ku tagtaa iyo adoo daalan iyo adoo indhaha ay kala wareegsan yihiin? Qofka meesha hadda uu Omaar ku jiro waa nasiino. Nasiinadana ma aha inuu mobeelka ku dhex lagu dhex haysto.
Casiisay, sax weeyaan, adaa ku haysteen. Wiilkan hadalka wuxuu inoo weydiiyey bulshada ayadaas oo dhan.
Dareemi kara hadda fiiriyaa Maxamedow, qofka markuu Afrika joogo waa dareemaa, ma dareemi karo.
Dhegeyso. Eeg, Wiilkaas Maraykan buu joogaa buu kiri isagu wiilkaas.
Maraykan waxa ula hadlooyaa waa sidaas waaye, maadaama uu Maraykan joogo wuu ifahmayaa, annaga dhan isku situationaa nahay, ma fahanti? Laakiin markuu qofka yidhahdo hadda Africa joogo waan walwalsanaya, markuu yidhahdo inaan aragnaan rabaa, waan dareemayaa, ma dareemi karo waxa ka jira aan ku noolnahay. Laakiin isaga waxaan u leeyahay waa qof dareemi kara meesha aan ku noolnahay.
Kolley haddii fiiryo inta laga duubo waana la dhegeysiin karaa, wuuna iska soo warbixin karaa. Wax intaas wax weyn maa, 1 minute way qaadanaysaa, 2 minute.
Waxaa dhan muhiimba maaha. Muhiimka isagoo caafimaad qaba inuu dadka soo hor istaagaa muhiima ma aha degdeg. Degdeg jirto.
Asalay wax yara Isug, wax yara isug, asalay wax yara isug.
Gabadha walaashiisa dhegeysta.
War Ninkii cajiibo waxaa la yidhi xaajaa falantay xuja ma falantaa maqli jiray. Anigo waa laguu dhameeyey af Soomaali. Ninkan dhakhtar buu ku jiraa, mana suurtagelayso, waana fiican yahay haddaa aaminaysid iyo haddaadan aaminaynba. Halkan wariyanimo uma fadhidid, shaqsi TikTok soo galay baa tahay. Annaguna halkaa TikTok baan kugula kulanay si bisaraaxa ah oo wanaaga oo walaaltinimo ah oo aan dareemayno weliba inaad jeceshahay Oomaar wanaagiisa baan kugu jawaabnay. Wiilka hadda qolka iskale ee gabadha fanaanada uu qabo, gabadhan kaloo walaashee Oomaar, aniga gabadhaanba walaalhiisaa nahay, ilma adeertiisaa nahay, ma garatay? Marka siraaxan kugu jawaabnay, aamin. Qofna qofkiisa dhib lama jeclo. Caawa annagaa kaa jecel Oomaar oo qurux badan oo caafimaad qabo oo wanaagsan inuu halkaa inta soo istaaga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaho. Marka xujadan masi kuma soconaysaan filaya anuu kule. Aamin, wuuna ku imaanayaa, sug haddaad wanaagiisa jeceshahay.
Okay, Daguloy, su-aalan ku weydiiyo. Waxaad mar laba mar igu soo celisay Omar walaashiis ayaan ahay. Marka waxaan ku weydiinaya walaalka dukumentigiisa qofkii jeexjeexay bal ma ogaatay? Haddaa rabta hanala wadaagin, laakiinse ma ogaatay qofka jeexjeexay dukumentigiisa? Taasaan ku weydiinaya.
Muhiimba maaha in la ogaado.
Hanala wadaagin, maya, hanala wadaaginaa iri, laakiin ma ogaatay haa ama maya?
Muhiimba ma ahaba. Muhiimba ma
Intaas keliya.
Muhiimba ma maba ka jawaabaysa. Wax muhiima mabale dukumentiga, wax muhiima male. Ninkan Africa ma joogo, dukumenti loogama jeexjeexin.
Waa mahadsantihiin.
Ninkan asagoo Yurub jooga ayuu baasaboorka baalal ka jeexmeen, asagoo qurux badan oo kasii qurux badan markii horeeto wuu jactaduuba ahaayo, fiisooyin badanaa ku yaale, asagoo cusubuuna dib u helayaa. Wax muhiima maa kaa.
Casiise, waa mahadsantahay. Daguulaan weydiiyey su-aasha walaal.
Waa mahadsantahay.
Anaaba kuu jawaabay Duguliya, aniga hal qof leeb isla nahayba.
Sug, sug, labadooda waa hal qof, laakiin anigana kuugu daro su-aasha jawaabteeda oo kooban aan ku siinaya walaalkayow. Wiilkaas annaga isagoon bad qaba oon waxba dhibaato oon qabin Sweden ayaa lagu soo dhaweeyey. Haddaad la socotay socialka mediahiisa waad arkaysaa. Sweden uu soo joogay from 20 ilaa iyo 24-kii, 25-kii ayaan malaynayaa inuu kusoo laabtay tuulada Oslo u dhow. Aroornimadiina live uu ka soo galay. Let me talk. Aroornimadiina live ka soo galay. Liveka uu ka soo galay kadibna dadkii doonay baan ka mid ahaa, soo kaxeeyey, tuuladii ka soo kaxeeyey, livekii ka xiray, Oslo keenay.
Saddex baabuur weliba.
Guri keenay, dejiyey, fadhiisiyey. Gabadha guriga Casiise gurigeeda maanaa tegin, laakiin in adeerkiisa oo laba kala waa kala tirsadaan gurigiisa ayuu tagay. Iyo weliba gabadha uu qabo oo xaaska wiilka oo aniga walaa aniga in adeertay ah ayuu tagay, gurigaasa la geeyey. Waxoogaa markuu halkii fadhiyey, habeenkii xilligii seexadka la gaadhay, dhegeyso waxaan kuu sheegayo, markaan tuulada kasoo kaxaynana liveka ka xidhnay, boorsadiisii iyo dharkiisii iyo wax oo dhan gurigaas aroortii uu habeenkii baryay, aroortii uu liveka ka soo galay ayaan ka soo qaadnay dhammaantood. Saddex boorso, I think saddex in ahayd kaba badnayn, dharkiisoo dhan ku jiraan, soo qaadnay dhammaan. Guriga markaan imaanay wuu xilliga saaxadka dhow yahay, 9-kii xilligan maanta taagana hadda Norway, hal saac marka lagu daro baa dharka la baadhay. Waxaana laga soo saaray baasaboorka oo galka koowaad markii la kala furo qaybta ku xigta ee sawirku ku yaalo ka maqan tahay. Halkaasaana ka ogaanay. Waxoogaa kadib waa la kala dareeray. Waxaa la yidhi wuu seexanayaa. Waan seexanayaa, waxaanu nidhi iska seexo, taleefonkana iska dhig. Taleefonkayga ma siin kartaan buu dhahay. Markaasa taleefonka loo celiyey. May fahamta waxaan ku dhahay? Taleefonka liveka markaan kaga xirnay, meeshuu live kaga jiray kasoo qaadnay, kolkaasa la siiyey. Waan seexanayaa, taleefonkayga siiya, qolkaan la galayaa, xorriyadda hayga qaadin uu dhahay. Waayahan dhaanay, waa la siiyey taleefonkiisa. Guriguu galay, qolkuu galay. Xoogaa markuu joogana live uu soo galay. Liveka uu soo gelayey waa kii boolisku u imaanayana barti laga kaxaynaya bay ahayd. Markaas waad joogteen liveka, waa daawanayseen haddaad meedhihiisa la socoteen. Intaasi wax weeyaan waa iyadoo kooban. Baasaboorka markaa xilligaasaan ogaanay Waayahaye, maxaan dhahnaa? Ma waxaan dhahnaa gurigii uu joogo aroorti ka soo kacay baa lagu jaray? Ma Swedentuu ka imid baa lagu jaray? Midda kale, hal qof ma ahaba. Markaas xilligaa la arkay hal qof lama ahayn, koox dhan baa lagu joogay meesha. Ma fahanta? Guri dhan baan fadhin, yaa la fadhiyey, fadhigaana yaa la soo dhigay wixii la baadhay oo dhan oo la rabay in la ogaado, baasaboorka la raadinayay. Markaas hadda way fahantaa malaynaya. Marka adaan ku weydiiye, baasaboorka ma Sweden baa lagu soo jaray, ma Norway baa lagu jaray, mise gurigu habeenkaa u hoyday oo aroornimada leef ka soo gelayay baa lagu jaray? Su-aasha ka jawaab adiga.
Okay, horta
Ka jawaab su-aasha. Halkeed u malaynaysaa in lagu jaray? Halkeed isleedahay waa lagu jaray?
Okay, waan kuu jawaabaya, dhegeysa marka.
Mahadsan yahay.
Horta inta badan marka aa fiiriso su-aalaha, markii toos lini weydiiyo, waxbaad qarinaysaan. There's something hidden oo run.
Waa mahadsantahay inay isqalad fahno.
Waxbaa la qarinaya. May, su-aalahan rabaa inaa aan kaga jawaabo su-aasha ay weydiisay.
Su-aasheeda ka jawaab marka hore, su-aasheeda ka
Marka horta way fududahay, way fududahay. Tilaabada koowaad fiiri, tilaabada koowaad markaad wax qaldan aragtaan, qaladka siduu ku yimaada ayaad baari lahaydeen.
Maxaaba la baadhaa? Maada hadalkayga maada dhegaysanin waxaan ku dhahay.
Kow, waxaad aragteen May, dhegeyso.
Qolkuu galay. Dhegeyso, dhegeyso, taleefankiisa la siiyey, qolkuu galay.
Dhegeyso. Dhegeyso macaanow, dhegeyso. Maxkamad ma saarnid, may maqlaysaa aniga?
Maamay,
Maanta dhan muud baan ku jiray. Maxkamadda adigu meesha ma saarnin, anaguna maxkamadii macnaha kama nihin abukaatayaal, ma garanaysaa?
Maya, wixii macquula waa loo sheegay.
Walaalkeena intii la qancin kara, wax loo sheegi kara waa loo sheegay. Hadalka iska xira.
Nooca isdeji. Wixii macquula dadka in looga jawaabo oo loo sheegay just normal.
Hadalka inaa hadlaan rabaa, aan kuu jawaabo su-aal ay weydiisay.
Najiibow, baasaboorkii waa la jeexay, waa marka waa jeexmay, marka lagumana sheegaya hadda.
Su-aasha iga jawaab.
Marka waa hanoo sheegin baa tir, marka way dhamaatay. Mid cusubna waa la keenaya, marka ku qanac.
Sug, sug.
Hadalka gabadhaas walaashiisa noo sheegtay.
Maxamedow, hal mar.
Waa mahadsantihiin.
Maxamedow, hal mar.
Intaa ku qanac marka.
Maxamedow, hal mara. Maxamedow, Maxamedow, hal mar.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wiilkan waxoogaa wuxuu u baahan yahay qancis, anigaana qancin, idinka iska dega, insha Allah khayr Allah idin siiyo. Dhegeyso Najiibow, cajiibo walaalo. Waxaa weeye markii waxay tiraa Soomaalida wax lagu sheegaa wax garataa, soo ma? Waxaa laguu sheegaya isku day inaad fahantid.
Aadow.
Su-aashayda waan ku weydiiyey, bal waxaad iiga jawaabtaa: ma Sweden baa bahalka ka dhacay? Ma intuu jid kusoo jiray dhacday? Ma garanaysaaye gurigaa markuu imaado aroorta leef ka soo gelaya dhacday? Goormaad u malaynaysaa inuu dhacay adigu? Bal naftaada qiyaas.
Okay. Aniga haddadan markaa su-aashii weydiinaysay waxaan ku iri waxbaa la qarinaya, sax? Aan kaaga bilaaba hadalka, laakiin hadalka ay weydiinaysay jawaabtiisa gabadha la dhalatay oo halkaas soo fuushaa tiri anaa la dhashay ayaana siisay. Intaas wey.
Bes, waa mahadsantahay. Laakiin adiga ma ka jawaabi kartaa? Adigu ma odhan kartaa halkaasaa lagu sameeyey?
Ayada ayaan xugminaynaa afkeeda. Ayadaana tiri waa la dhashay, ayadaana na tiri annagaa jeexnay. Marka ayadaan xugminaynaa oo intaasoo kale.
Aad u mahadsantahay, laakiin kama jawaabaysa, soo ma?
Hadda jawaab kugu filan familkaaba na siiyey, aniga adigaba.
Laynama siinin jawaab, laakiin su-aasha aan adiga ku weydiiyey waxay tahay: halkeed is leedahay adigu wuu ka dhacay waxaas baa is leedahay? Muxuu midda kale show buu ku lahaa 1da bishan soo socota Göteborg, Sweden, wuu ka soo laabtay. Maxaa u malaynaysaa inuu usoo showgaas u baaqday? Maxaad u malaynaysaa inuu ka soo laabtay showgii oon dhicin? Maxaad is leedahay?
Taasi de waa arrimaha loo baahan yahay idinka inaad dadka u sharaxdaan, waayo idinkaa fanaaniinta, idinkaa meeshii jooga, idinkaa ku nool. Annaga kuma noolin, laakiin annaga waxaan aragnay Cumar oo cabanaya oo horteena soo istaagay oo aan leedihiin waxbaa ka qaldan, isagana uuna yiri wax iga qaldan ma jiro. Marka annaga asaga afkiisa xugmanayna. Waa mahadsantahay adigana Aad iyo aad.
Aad baan kaaga mahadsan.
Maxamedow, ma hadli karaa anigi?
Aa, soo dhawaa.
Walaalla, horta waxaa weeye yarkan wuxuuna weydiiyey meesha lagu jeexay baasaboorka.
No one knows. Arrintaa cid ma laha.
Okay, aniga fikradeyda haddii aan ka hadlo, Sweden, Norway markuu soo wuxuu ka yimid Sweden. Norway markuu soo galayey dukumenti buu ku soo galay, sax?
No one knows. Habeen buu soo galay xilli waqti, waayo Sweden iyo Norway dhugmad looguma kala gala de, looma baana waxaas. Qofku gaari buu inta halkan ka qaatay Sweden aadi karaa, anigu eedoon cid istaajinaysa ayna jirin. Göteborg 3 saac ay jirtaa. Halka haddaan ka baxo hadda, haddaan baxo 3 saac kadib waad joogaa Göteborg. Only 3 hours ay jirtaa. Mid kale, Xilliyada habeenadii iyo marmar borderka xidhan yahay way jirtaa oo control dadka la mariyo. Xataa inta la soo dejiyo lama baadho dadka. Baabuurta hareere ka istaagaan, control bay dhex maraan, saasay u dhex maraan bes, way eegaan oo dadka saaran mindhahooda unbay ka eegaan ciidanku. Ma fahanti?
Si fiican.
Soomada fahmin?
Waa fahmay.
Markaa ma jirto baaritaan iyo ciidanku istaajin iyo waxaas. Ifan hadduu shil dhaco ama baabuur isku dhacdaan jidadka inta maraysaan, ha waa lagu imaan, sharcina waa lagu weydiini. Bas haddaa qaadato, waxaa laga yaabaa basku xilliyada qaarkood meesha kontaroolka markuu marayo inay indhaha ka fiiriyaan oo dadka baadhaan ama dad qaxootiya wax la socdaan inay dhahaan. Waxaas oo dhan waa macquul. Laakiin waxaan kuu sheegay, kuugu celinayaa, Sweden waxaan tagay ciidii, cidnana ma arkin, baasboor cidna ma weydiinin, waana aaday, waana soo laabtay. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka wakaas.
Niyow, sidaa weeye. Ninkaas xaaladiisa Allaha dejiyo. Ninkaa markay xaaladiisu degto ayuu u laaban doonaa gurigiisii.
Absolutely, hadduu Ilaahay.
Dadkan sii buunbuuninaya waxaan leeyahay ka daaya. Ninkaa hadda waa caafimaad qabaa, xaaladiisu hadda waa fiican tahay. Markuu qofku markuu caafimaad qabaa buu safar geli karaa. Markaasuuna u laaban doonaa gurigiisii.
Hadalkaagaasaan ku noqda sax. Qofaan caafimaad qabin inta diyaarad la saaro lama dirayo, dadna laguma darayo. Waa in kolka hore qofka caafimaadkiisa okay markuu noqdo markaasa la dirayaa. Safaaradiisii iyo walaashiisa ayaa la jooga, wax laga walwala ma yaala meesha. Caddayn isaga bisa uun haddii looga baahan yahay, we will try it insha Allah, sida uu macquulsan maanta ama beritoole, caawa ama beritoole, we will try it. Waa isku dayaynaa hadday macquul noqoto inaan dhahno Ikraanay, go in guriga, gal, u tag. Hadda waaba iska habeen xilligan, macquul maahan saa malaynayo, laakiin beritoole waa macquul. Duhuradii markaan booqanno inaan u tagno, hadday macquul noqoto inaan dhahno mobilkaaga, Ikraanay, mobilkaaga kaga qaad cod ama fiideo lahad adiga wada hadlaysaan, dadkana xoogaa u sheega de u sheega dadka inuu wiilkani balaayo qabin, nasanayo, uu nabad qabo, micnaha inuu okay yahay, wax dhibaata intaasi weyn maaha, ma fahanti?
Sax wey, sax wey.
2000 oo qofa halkaa fadhiya, wax kaloo uma fadhiyaan. Aniga anu ma yihi wax la daawado, wax kaloo uma fadhiyaan meesha. Waxa u fadhiyaan keliya wiilkaa iyo xaaladiisa inay ogaadaan, inay caafimaad qabkiisa ka warhayaan, waayo waa walaalkood de, waa wiilkoodii de, waa fanaankoodii, waa shactaroolahoodii, waa wiilkii lifeka markuu soo gala kun kumam iyo kumamaan ku daawan jireen weeye.
Si fiican.
Marka wax qaldan ma yaalo, Ilaahay idamkiisa waa isku dayana, waa isku dayana casiisada laftarkeeda, gabadha dugla ugu horeyd inaan gebigoodaba insha Allah beritoona markaan u tagayno, intaan tagno inaan idhahdo kantera ma qaadi kartaan fiideo yar oo isagu leeyahay aan biis biis baanahay, waan la hadlay safaaradaydii, xaaladaydu way fiican tahay. De way kaas balaayo ma jirto, laakiin mobilka layga qaaday, maaragtay, fiideo yar uu ku leeyahay. Waa samayn karnaa codsigaa, waa dhiibi karnaa haddii lanaga yaala haa, haddii lanaga diido de maxaan samayn karaa? Waayo anigu inaa ogolay ma ogola. Cabdullaahi laba kala tirsanayo oo ilma adeer yihiin inuu u galo ma ogola. Gabadhaa keliya ogolaya inuu qolka uu ku jira ay gasho. Dad kale wuxuu leeyahay no, ma la ii soo deyin karo, cid kale ma rabo, waa juudaan, waa dad dhib badan yuu ku leeyahay. Markaa qasab maaha. Aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan malaynaya inaad war fiican oo wiilkaas ku saabsan oo ma garanaysaa xaaladiisa ah inaad haysataan ood hesheen, su'aalo badan laydiga jawaabay. Balaayo kale ma jirto, dadka robot iyo balaayada soo qorayo cid robot ah ma jirto. Saasaan isku ogna insha Allah, waana mahadsantihiin.
Mahadsantaadna.
Jirtiga saaran dhammaantiin inta soo wada qabto su'aale iyo jawaabo toona kama bixin karno oo badan oo kale. Waa ku mahadsantihiin in aad maaragtay intaasoo su'aalana weydiiseen. Waana habeen dee xilligii waxa la gaaray, ma fahanti? Ninkii shaqo tagayaana shaqo tagi lahaa, ninkii seexanayana seexan lahaa. Telefoonkiisa wax kale kuma dhicin, waxaa ku dhacay waa idiin sheegay inuu nasto dartiisa looga qaaday, waxaa la yidhaha nasto. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu halkan aan ku kulmi doonaa Ilaahay idankiis, weliba isagoo weliba dee nala socdo oo halka nala fadhiya xataa waa macquul, ma garateen? Marka Oslo lagama duulo, airportiga la tagaa. Xataa markii la tagayo waxaa laga yaabaa inay dee si gaar ah u qaado, maxaa dhahdaa, safaaradiisu Oo iyagu qaadaan. Marka wax laga walwala ma yaala meeshu, wax laga walwala ma yaala. Anaa taa idigu dhaaranay.
Maxamed, dadka filo ay soo dhaxan.
Anigaa qadana ha lawada follow gareeyo. Uu ka soo nasanayo ka hor walwalkiisa waa laga haynayaa. Walaashiisaana u haysa, cid kale kama hayso. Middaa waa inaa ogaataan.
Tahay sidaa hadda noo sheegteen. Marka wax walwala ma jiraan, ninkan waa fiican yahay.
Qaarkood bay weydiinaya meequu ku jiraya meesha, mise ku jiraya arrintaas. Walaahi cid og ma laha, laakiin wiilku markuu caafimaad insha Allah isagaa iska soo bixi doona. Sida uga dhaqsaha badan weegan gudihiisa musaan rajaynayo iska ladnaan doonaa. Kuley wax walba waqti buu qaataa, waa ogtihiin. Adduunkan wax isla hadda inta la dalbado isla markiiba la helaa ma jirto. Caafimaadku wuu soo luudaa bay dhahaan Soomaalidu, cudurkuna wuu soo degdegaa. Marka caadi iska dhiga insha Allah.